Hay-adda CARE ayaa tababar ballaadhan waxay ku qabatay degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga. Tababarkani oo daaranaa tacadiyada ka dhexdhaca bulshooyinka dhexdooda ayaa ka dhacay degmadaasi Ceel Afweyn, islamarkaasina ay u qabatay in ka badan 100 qof oo kasoo kala jeeda degmadaasi Ceel Afweyn. Waxaana kulankani tababarka kasoo qayb galay golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn oo horkacayo maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, odayaal dhaqameedka kasoo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba badiba shacabweynaha ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horeyna waxaa tababarkani ujeedada uu daaran yahay halkaasi ka sheegtay Saynab Cali oo ahayd mas-uul ka socda hay-adda CARE ee tababarkani qabanaysay iyo mas-uuliyiin kale oo hay-adda
Soo xulay haddoo laydinku soo ballaadhiyey. Waxaa weeye tacadigiinu aad buu sanadahan dambe u badnaa. Tacadiguna waxa weeye waa dulmi. Ilaahay dulmiga naftiisa uu ka xaaraam yeelay, islaamkuna isdulmiya annagu ka xaaraam yeelay. Marka dulmigaa batay darteed ayaanu uga bilownay oo aanu ugu garanay inaanu ka bilowno wacyigelin iyo barnaamijyo tababaro iyo wax ku saabsan howlaha ka hortagga tacadiyaadka. Tacadiguna wuu qeybo badan yahay. Tacadiga waxaa ugu weyn horta dee dilka ugu weyn. Dilka marka laga yimaado waxaa ku xiga kufsiga, waxaa ku xiga jirdilka iyo isdilka la isdile, dee la isbureeyo, ama odaygu islaanta ha dilo ama islaantu carruurta ha layso. Waxaa isna kamid a markaa dilkaa la isdilayo ee aan nafta la iska jarayn. Waxaa kamid a in maskaxda la iska bahdilo oo dadka magacyo xunxun loo bixiyo oo la iscambuso oo la istakooro oo qaar la yaso oo la yidhahdo waa la haybsooco oo la midab takoora kamid a. Waxaa kamid a cadaalad darro, aad qaybsan kari weydaan khayraadkii iyo waxaad hesheen ee Ilaahay idin siiyey, aad si cadaalada u qaybsan kari weydaan, isagoo ka bilaabmaya bulshadii dhexdeedii, qoysaskii ay marka dambe gaadhayaan, oo hooyada ama waalidku ay u simi waayaan carruurtooda xitaa khayraadkii ay haysteen u simi waayaan, oo waxbarashadii oo kale inamada wax la baro, hablahana la yidhaahdo guriga ka shaqeeya oo kale, waa tacadi. Tacadiyaadka waxaa ka mid ah oo kale caadaysiga xunxun ee aynu caadaysanay. Gudniinka fircooniga baa ka mid ah. Gudniinka fircooniga ee hablaha lagu sameynayo ayaa ka mid ah in la joojiyo. Kaas isaguna waa ka mid tacadiga hablaha loo geysanayo. Weliba gudniinkaas wuxuu la soconayaa 6 jir marka laga bilaabo ilaa ay ka dhimanayso gabadhu, xaalaadkii ay ka kulantay ayay waxaa laga yaabaa inay u dhimatoba. Waxaa ka mid a gudniinka fircooniga waxyaaba badan buu keenaa: dhiigbax buu keenaa, dhimashuu keenaa, wuxuu keenaa caabuq buu keenaa, wuxuu keenaa fooshoo ku adkaata, arooskii oo ku adkaada marka la guursado gabadhii maqasuun dee lala dultaagay ilaa ay ka dhimanayso. Marka dambe dhabar xanuun iyo fiixo iyo dhibaatooyin ay ka qaaday oo ka dhashay gudniinkii inay u dhimataa dhici karta. Ilaa meelihii laga jarjaray marka dambe uu kansar kaga dhaco hadduu doono marka dambe. Yacni caqabado badan buu keenaa gudniinka isna fircooniga. Waxaa ka mid a tacadigii iyadoo ma garanaysaa hablihiina lagu shaqaysanayo, loodhanayo guri ka shaqeeya, inamadiina loodhanayo halkan wuxuu ku keenay, iyagoo simanoo laba qof oo aad wada dhasheen ay tahay inay wax bartaan. Xaabadii baa loo diraya hablihii, nimankii baa suuqa ka helaya, biyihii baa loo diraya inamadii, waa faraajiin la eeganayo. Marka tacadiyaadku waa fara badan yihiin, kuwaasaana ka mid ah. Waxaa ka mid ah gabadhoo meherkeedii loo diido, dhaxalkeedii oo loo diido aabaheed ay ku lahayd, iyadoo lagu khasbo guur deg deg oo la yidhahdo odayba la iska siiyo aanay diyaar iyadoo ahayn. Waa tacadi qofku dooqiisa inuu ciyaaro oo lagala tashado guurkiisa. Waxa weeyaan iyadaa ugu muhiimsan. Qofka waxaa wanaagsan inuu kaa nabadgalo dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo nasabka.
Geestooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay wasaaradaha diinta iyo waqaafta, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo qoyska, kuwaasuu iyaguna dhankooda ka hadlay islamarkaasina sheegay tacadiyadu dhibta ay bilaadanka ku dhex leeyihiin iyo dhibta ay soo gaadhsiiyeen.
Jecla walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu almuctadiin. Haddii aynu usoo gundadaadegnona, bulshadu waxay ka kooban tahay qaybo badan. Qaybaha u nugul tacadiga iyo dhibaatada in laga hortago oo wax laga qabto ayaynu iska wacyigelinayna.
Alxamdulilah, kolley deegaanka sanadkii hore marka laga yimaado oo 2018kii, sanadkii aynu soo dhaafnay ee 19kii, way yaraayeen tacadiga amba waxyaalaha gaboodfalka ah ee kufsigu ka mid yahay waxa weeyaan deegaanka ka dhacayay, oo way ka yaraayeen sanadadii hore kuwii dhacayay. Taasna waxaa keenaysa bulshada oo dareentay dhibta ay arrintaasi ay leedahay. Waxaa keliya oo markaa inoogu filan in meel looga soo wada jeesto oo cidda waxa weeyaan waxaa geysanaysa sharciga laga xigo, oo sidaa ay u sheegtay Saynab laga daayo arrinta geedka hoostii iyo xabaalista qofka xaqiisii la xabaalayo ee la awdayo. Waxa weeyaan markaa qof walbaaba xaq buu leeyahay, hadduu ilmo yar yahay iyo hadduu haween yahay iyo haddii waxa weeyaan dadka kale uu yahay. Laakiin dadka daciifka ah ee u nugul xuquuqdooda shareecada islaamkuna meel bay dhigtay. Aad baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu waxa weeyaan uga dardaarmay xaqa daciifeyn.
Wasaaradaha kala duwan ee macnaha degmada Ceel Afweyn, ururada bulshada ee kala duwan, dhallinyarada, maamulka degmada, dhammaantiin waxaan ku salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waay salaan ka bacdi, maanta farxad bay ii tahay aniga kolley caafimaad ahaan, waayo wax badan baan ka hadli jiray ereyadana had iyo jeer ale idinku u haysataan inay jadiid yihiin ama cusub yihiin. Waa arrimaha jacaylka qasabka ah. Ya wax badan ayaa maanta soo hagaagay. Jacaylkan qasabka ah ee macnaha aan qofku doonayn ee macnaha la qasbayo waa waxyaabaha tacadiga aad u xun bay ka mid tahay. Dad ahaan aad iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa hay-adda Tankeer oo ay wado Zaynab Cabdi Saalax. Aad iyo aad baan ugu hambalyeelaynaa, waayo gabdhaheennii oo maanta dhul fog war inooga keenay warbixin fiican, waa Ilaahay mahadii weynana waadna la shaqaynaynaa. Marka iyagii horena wasaaradda caafimaadku dhibaataanu ku qabnay, run baan kuu sheegaya. Markaa aad iyo aad baan la shaqaynaynaa. Shaqaalahana saacad walba iyo xilli walba cusbitaalkaas ayay diyaar ku noqon doonaan. Ninkii shaqadiisa dee laga waayana waa innagayna maaha. Wasalaamu.
Aad iyo aad bay inagu aanu qorshayaal badan uga leenahay, oo mar walba waxaan xoogga saarnaa oo aanu ku dadaalnaa in dadka lagu tacadiyado ama waxyaabaha tacadiyada keeni kara aanu bulshada ka wacyigelino, ama cidda tacadiga loo geystay ay xaqoodii helaan. Waxyaabaha ugu badan ee tacadiyada loo geystaa inta badan ee vulnerable-ka waxay u nuguli waxa weeye haweenka iyo carruurta. Marka ka wasaarad ahaan waxaa nooga qorshaysan qof kasta oo tacadi loo geystay inaanu ugu shaqeyno si volunteer ah oo aanu sharciga u horkeenno, ciisa u helo, ama wax kastoo qof kastoo wax ku soo dhaceen in shaqaalaha oo kale loo kordhiyo way nagu yaryihiin, si goobo badan looga soo warramo oo loo helo xog saxa oo lagu kalsoon yahay. Cid kasta oo dhibanaha oo dhib loo geystana sharciga loo horkeeno. Run ahaantii aad baanu idinku hambalyaynaynaa Saynabna iyo tiimkeeda, aad baanu usoo dhaweynaynaa. Insha Allah mashruucana waxaanu filaynaa inaanu ka faa'iidaysan doono reer Ceelafweyn ahaan. Reer Ceelafweyn marka la leeyahay, Garadag waxay ka mid tahay Ceelafweyn. Garadag tuulooyinka Ceelafweyn hoos yimaada bay ka mid tahay. Markaa systemkaasay ugu jirtaa karasharku waa hadday Saynab inoo sheegaysa leedahay shaqaalaha inoo jooga, waxay tahay mee systemka sida UN-ka ugu jirta ama ay u register garaysan yihiin ama ay hay-aduhu u qaabilsan yihiin. Marka maabiyan marka dusha laga eego waxay ka mid tahay goob Ceelafweyn ka mid ah. Marka adigu dalgaradag iyo Ceelafweyn, Ceelafweyn inu deegaankeeda la yaabanin oo Garadagna lagu sii daray, waktiga intaa leg bulshada ku nool waxaa la doonayaa qof kasta oo yaroo dhallaana iyo qof kasta oo hooyaa iyo qof kasta deegaanka intaa leeg aanu ku fargarayno.
Geestooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiya ee degmadaasi Ceelafweyn, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo odayaal dhaqameedka ka soo jeeda degmadaasi Ceelafweyn ayaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey tacadiyada bilaadanka dhexdooda ka dhaca, islamarkaasina dhibta ay leeyihiin.
Kufsiga, xaqa inta badan haweenka oo la duutiyo, dadka oo la haybsooco, adigu halkan ma dhamayn karno, qodobo badan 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 haddaynu dhex gallo ayuu kaga turjumayaa. Markaa gebi ahaanba waxaanu ka taagannahay annagoo haweenkii inta badan aad moodo mashruuc baa annaga inuu nagu wajahan yahay. Sharciga diinta islaamka ayaanu ka taagannahay. Waxaa la yidhi geedka maxaa laga qabaa? Geedka waxaa laga qabaa dee geedka bedelkiisu waa maxkamad, maxkamadda diinta islaamka. Dee waa kan sharciga halkan inooga furayay Nuuraddiin Axmed Abyan baa dee halkan inoo fadhiyo. Geed dambe lala tegi maaye, maxkamadda ayaa lala tegaya wixii dambe ee arrimaha ku saabsan. Marka aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Tacadiga ama mid guriga lagaga sameeya ha noqoto oo taa guudka fircooniga ha noqoto ama mid raggu ku sameeya ha noqoto, waxaanu ka codsanaynaa dhammaan cuqaasha degmada Ceel Afweyn inay garta ay ku dhameeyaan geedka hoostiisa ee tacadiga hablaha loo geysto inay gaadhsiiyaan shareecadda islaamka. Waayo dad islaam aynu nahay, ummaddii nebiga ah, mana habboona in dumarka tacadiga lagu sameeyo. Intaa la kufsadaa la odhanaya kii ku kufsaday baa lagu siiyey, inta geed yar laga qaato maaha sharciyan, diinteenna way kasoo horjeedaa. Waxaan leenahay gartaa dumarka ee geedka lagu dhammaynayo kufsiga ah hala gaadhsiiya diinta islaamka aada iyo aad.
Qalaay baa lagu sii daynaya ama dhagax baa lala dhacayaa. Marka sidaa darteed ayay sharciga u waafaqsan yahay tacadigaa laynoo sheegay. Dee dilkuna waaba xaaraano, Ilaahay baa isagana xaaraameeyey, oo waa sidoo kale isagana Ilaahay wuxuu ka xukumaysna ilaa culamadii baa fadhidae, muxuu ahaa saddex qodob in la doorsiiyo qofka muxuu ahaa diyada leh kii uu doorto. Dilkaa ka mida, saamaxaa ka mida, muxuu ahaa waxaa ka mida muxuu ahaa diya qaadashada. Yani waxaan tacadigan la sheegaya ay qoladan keer inoo faahfaahinaysaa waa wax sharcigeenu inoo ogolyo, waxaynu muxuu ahaa dembiba ka kumbanayno maaha, waana dhex wax dhaqankeenu ku wanaagsan.
Waanu soo dhaweyneynaa shareecada islaamka bay ku dhantay tacadigu. Geedkaad tidhaahdeen, geedka waa in la gaadhsiiyaa dadkan waa dadkii wanaagsanaa ee waayeelkaha. Hadde mashruuca de waydna fureen, wacyigelintana way sii samaynayaan, laakiin geedka waa fara badan yahay, buurahana waa kasii jeedaa, bannaankana waa jiraa, waa in la gaadhsiiyo baanu ka soo jeedinaa tala bixin.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Yuusuf Axmed, ayaa isaguna dhankiisa hoga tusaaleeyey tacadiyadu dhibta ay geystaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta kolley wacyigelintan hay'adda kale noo qabatay oo qodob muhiima oo ah ka hortagga tacadiyada la iskula kaco, bulshadu iskula kacdo, khaas ahaana xoogga ay u saarayaan dumarka. Inagu muslim baynu nahay, Ilaahay rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam wuu inooga digay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kulli muslim xaaraamun damahu wa maaluhu wa cirduhu, bixasbi imri'in sharun an yaxqira akhaahu muslim. Rasuulku alayhi salatu wasalam wuxuu yihi qofka islaamka dhiiggiisu waa ka xaaran ka kale walaalkiisa, maalkiisuna waa ka xaaraan, sharaftiisuna waa ka xaaraan. Qofka islaamka waxaa shar ugu filan inuu walaalkiisa kala xaqiro. Marka waxaa keena tacadiga dadkii aan aqoonta diinta aynu leenahay oo yar iyo ku dhaqanka diinta. Meesha ku dhaqanka diintu ku yaraado iyo fahamka diintu ku yaraado ayuunbaa tacadiguna ku badanaya. Degmadeennana iyo degaankeennana intiisa badan tacadigii ugu weynaa baa ka dhacay, dee dhiiggii baa la xalaashaday. Ma haddii dhiiggii la xalaashaday oo wixii weynaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adduunyada oo dhan oo la rogo iyo qof islaama oo dhiiggiisa xaqdarre lagu dilo waxa xagga Ilaahay ku fudud adduunka oo dhan oo la rogo. Marka mar haddii cuqubada weyn baa mar haddii dadkii islaamka dhiiggiisii la fudaysaday oo la iska laayay dadkii, tacadigii kalena de waaba waxooga inoo aha. Arrintaas shareecada islaamku meel adag ba iska taagtay. Waxa la yaab leh oo aad iyo aad wax looga naxaa ama looga yaqsooda in hay'ada ajnebi maanta inaga barnaamijyo arrintaa lagaga soo horjeedo Ama lagu yaraynayo inaga aynagu cadiya inagoo islaama. Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland, wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaheeda iyo maxkamadda sare, waxaan aada ugu bogaadinaynaa waxay mamnuuceen in laga heshiiyo kufsiga. Bataatanba kufsiga lagama heshiin kara bay yidhaahdeen. Ciddii markaa kufsi samaysa sharciga islaamka xukunka maxkamadaha ayaa la horgeynayaa. Qodobka ay qaateen baarlamaankuna uu ansixiyey. Aada iyo aad baan u bogaadinayna una soo dhaweynayna.
Tacadiyadu dhibaatooyinka ay bilaadanka dhexdeeda ku leeyihiin, islamarkaasina ay diinta islaamku ka qabto. Axmed Maxamed Cilmi,